Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinbaa meel kasta oo aad joogtaan. Waxaa soo gabagaboobay wadahadalkii u dhexeeyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykanka. Hadal uu jeediyey Netanyahu ayaa waxa uu ku sheegay inuu aqbalay soo jeedintii dagaalka lagu baabi'inayo guud ahaanba lagu istaajiyo shacabka magaalada Gaza, waxna uu qeexay dhinaca kale in ay ku badiyeen ciyaartii ka soconaysa gobolka Bariga Dhexe. Arrintan oo noqonaysa mid la yaab ah oo saameyn ku yeelanaysa sumcadda madaxda waddamada Carabta. Haddaba hadalka uu jeediye Benjamin Netanyahu fasiraad noocee ah ayaa la saari karaa marka la fiiriyo xaaladda adag ee siyaasadeed ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe? Dowladda Boqortooyada Qatarna waxaa markii ugu horraysa la siiyey raaligelin buuxda oo ku saabsan weerarkii 9-kii bisha Sebtembar lagu qaaday gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa taleefanka kula hadlay boqorka waddanka Qatar, Tamiim bin Xamed Al Thani, waxaana uu ka codsaday in marka hore raaligelinta uu ka aqbalo, islamarkaana wixii haatan ka dambeeya aanay dhici doonin xadgudub Israa'il ay ku samayso gudaha waddanka Qatar. Inta wadahadalka uu socday waxaa dhinaca kale taleefanka ku jiray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo tilmaamay in hadda la gaaray xaalad nabadgelya oo buuxda, islamarkaana dowladda Qatar ee heshay damaanad qaad dhammaystiran. Arrintan ma loo qaadan karaa in looga hortegayo dhismihii ciidamadii wadajirka ahaa oo waddamada Carabtu ay doonayeen in ay dhisaan si ay uga hortagaan gardarrada Israa'il? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa akhyaarta ay nala socotay. Dowladda Maraykankana 100 qof oo u dhasha waddanka Iiraan ayay ka tarxiishay gudaha waddanka Maraykanka, waxaana la geeyay magaalada Dahraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Diyaaradda ayaa sidoo kale sii martay gudaha halka la yidhaahdo Dooxa oo ah caasimadda Qatar, kadibna waxaa loo sii gudbay magaalada la yidhaahdo Dahraan. Haddaba dadkan lasoo tarxiilay maxay ka dhignaayeen? Ilaa intee ayay ka ogeed dowladda Iiraan dadkeeda in laga soo celiyo waddanka Maraykanka? Warbixin ayaan sidoo kale idinka siin doonaa inta aan wada joogno. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdoganna waxa uu ka hadlay qasrigiisa madaxtooyada, waxna uu mar kale ku celiyey dhaleecaynta Israa'il iyo weliba goodinta ka dhankaa nidaamka Tel Aviv. Hadalkiisan muxuu uga bedelan yahay hadalladii hore? Aqalka Cad ee u dhexeeya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, wadahadalladaasi oo guud ahaanba daaranaa soo gabagabaynta colaadda ka taagan muddada 2da sannadooda magaalada go'doonsan ee Gaza. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa aqbalay soo jeedintii 21-ka qodob ee ku saabsanaa in Maraykanku ay ku doonayeen in lagu gabagabeeyo colaadda, kaas oo horey ay u aqbaleen dowladaha Carabta iyo weliba nidaamka Xamaas ee dagaalka kula jira Israa'il. Netanyahu ayaa muuqaal looga duubay taleefon markii uu ka soo baxay Aqalka Cad ku tilmaamay in Israa'iil ay haatan ku ladayso guul ballaaran, islamarkaana ay jabisay awooddii kooxaha Falastiiniyiinta ee dagaalada ku jiray ee gudaha magaalada Gaza. Waxaana dhinaca kale uu qeexay in marka la fiiriyo 21-ka qodob ay yihiin kuwa haatan micno u samaynaya Israa'iil oo si weyn ay u soo dhoweynayaan. Dhinaca kale ayaan u rognay, ayuu yidhi, geemkii adkaa ee nalala ciyaarayay, sida uu hadalkiisa u tilmaamay. Maalmihii lasoo dhaafay madaxda dowladaha Carabta, gaar ahaan waddamada Qatar, Jordan iyo sidoo kale dalka la yidhaahdo Masar, ayaa si weyn u soo dhoweynayay 21-kan qodob, iyagoo ku tilmaamay inay ahaayeen kuwa ku wanaagsan xal u helidda dagaalka. Waxyaabaha la isla soo qaaday waxaa ka mid ah wareejinta dadka la haystayaasha ah iyo weliba meydadka gacanta uga jira kooxaha Falastiiniyiinta, halka kumanaan maxaabiisana laga sii dayn doono xabsiyada Israa'il. Wixii haatan ka dambeeya waxaa la guda gelayaa dhismaha maamul ay dad qubaraha hoggaamin doonaan oo gacanta ku hayn doona magaaladaasi go'doonsan, halkaasi oo wixii dagaalka ka dambeeya aanay ka sii talin doonin dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas. Dowladda Qatarna markii ugu horraysay waxaa la siiyey raaligelin buuxda oo ku saabsan weerarkii 9-ka bisha Sebtembar ay ku qaadeen nidaamka Israa'il magaalada Dooxa. Wadahadal qadka taleefanka ah oo ay wada yeesheen madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo boqorka waddanka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa wararku tilmaamayaan in dowladdaasi Qatar si dhabaa loo raaligeliyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku dooday inay muhiim tahay dowladda Qatar marka hore inay aqbasho raaligelinta, wixii intaa ka dambeeyana ay meesha ka baxayaan waxa uu ku tilmaamay gardarrada iyo adyadka ka dhankaa madax bannaanida waddankaasi, xilli dowladda Qatar ay ashtako u gudbisay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dalka Qatar ayaa dhinaca kale damaanad qaad buuxda bixiya oo ku saabsan inay sii wadi doonaan wadahadallada ku saabsan xalowhelidda dagaalka muddada 2da sana ah ka soconaya magaalada go'doonsan ee Gaza. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Anadolu ee dalka Turkiga, wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Qatar ayaa Isniintan ku dhawaaqday inay diyaar u tahay in ay aqbasho sii wadista dadaalada dhexdhexaadinta ee lagu soo afjarayo dagaalada Israa'iil ay ka wada magaalada go'doonsan muddada 2da sannadooda. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa bixiyo raaligelin ku aadan weerarka lagu qaaday magaalada Dooxa, islamarkaana uu ballan qaaday inaan mar kale lagu xadgudbin doonin madax bannaanida dalka Qatar. Raaligelinta ayaa timi kadib wicitaan uu sameeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ay ku wada jireen Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, iyadoo markii dambena uu ku soo biiray Boqor Tamiim bin Xamed. Qatar ayaa ku dhawaaqday in ay si rasmiya u heshay usoo dhoweynaysa damaanad qaadyada iyo ballanqaadyada laga bixiyey ilaalinta amniga iyo madax bannaanida qarankeeda, iyadoo dhinaca kale ku celisay in aanay aqbali doonin wax kasta oo taabanaya qarannimadeeda. War saxaafadeed la soo saaray ayaa lagu xusay: Dooxa diyaar ayay u tahay inay sii wado howsha dhexdhexaadinta si loo gaaro xabad joojin iyo xallinta dagaalka magaalada go'doonsan, iyadoo ay qayb ka tahay, baa layidhi, hindisaha madaxweyne Trump uu ku doonayo dagaalkaasi in lagu soo gabagabeeyo. Xasuus ahaan, Qatar ayaa hakisay dhexdhexaadinta bishii Disembar, bishii Sebtembar, kadib weerarkii lagu qaaday Dooxa 9-kii bishan. Weerarka ayaa lagu dilay askar amni oo Qatar ka tirsan, islamarkaana lagu bartilmaameedsaday hogaamiyaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Xamaas. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa 23-ka bishan khudbada uu ka jeediyo golaha ammaanka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay ayaa waxa uu cambaareeyey Israa'il, isagoo ku tilmaamay dal aan u fikirayn hannaan maangala oo doonaya, buu yidhi, in ay fuliyaan wadahadallada xabad joojinta sidii loo fashilin lahaa. Weerarka Israa'il ee ku qaaday Dooxa ayaa dhaliyay cambaarayn ballaaran oo ka imaanaya waddamada dibadda, islamarkaana muujinaya in ay kor u sii qaadayaan xaaladda ka taagan guud ahaanba nabadgelyo xumada gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan maanta waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqday in ay dileen 16 duuliyo oo ka tirsan nidaamka Israa'il weerarkii 12-ka maalmood iyo dagaalkii socday ee lagu qaaday waddankaasi Iiraan. Gantaalaheennu waxa ay duqeeyeen xarun tababar oo Tel Aviv ku taalla, halkaasi oo duuliyaal ay ku sugnaayeen. Weerarkeennana waxaan ku dilnay, xog aan helnay ayay leeyihiin, 16 duuliyo. Ilaa iyo hadda Israa'il waa ay qarinaysaa. Jenaraal Yaxya Safaawi oo ah la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa Isniintan shaaca ka qaaday in ugu yaraan 16 duuliyo oo Israa'iila lagu dilay weerar gantaalo ah oo bishii Juun lagu qaaday xarun tababar oo duuliyaal ay ku sugnaayeen gudaha nidaamka Israa'il. Safawaawi ayaa waxa uu yidhi ugu yaraan 16 duuliye ayaa ku dhinta weerarka gantaalka ee lagu qaado xarunta tababarka duuliyaasha Israa'il, inkasta oo maamulka Tel Aviv ee xaruntaasi maamulaya aanay faahfaahin ka bixin khasaaraha iyo dhaawacyada ka dhashay dagaalkii 12-ka maalmood socday, sida ay tabisay wakaaladda wararka Almehra ee dowladda Iiraan. Xasuus ahaan, marka dib loo eego, Israa'il ayaa habeenkii 13-ka Juun waxa ay fulisay weerar gaadmo ah oo lagu qaaday gudaha waddanka Iiraan, waxaana weerarkaasi lagu dilay khubro saynisyahano ah, saraakiishii ugu sarraysa ciidanka iyo dad fara badan oo rayida, waxaana la duqeeyey xarumaha kala duwan ee dowladda Iiraan ay leedahay ee nuclearka. Hase haatee, dagaalka oo socday 12 maalin kadib 22-kii bisha Juun dowladda Maraykanka ayaa weerarka ku soo biirta, waxaana diyaaradaheeda B-52 ay duqeeyeen meesha loo yaqaano Fordo, xarunta Asfahaan iyo sidoo kale goobta kale ee Natanz lagu magacaabo, oo ah goobaha nuclearka lagu bacrimiyo ee dowladda Iiraan ay leedahay. Iiraan ayuu arrintaasi ka jawaabtay ayaa 13-kii Juun waxa ay weerar ku qaaday saldhigga ciidamada cirka Al Cudayd ee ku yaalla gudaha waddanka Qatar iyo sidoo kale saldhigyo kale oo dalka Ciraaq ku yaalla oo ciidamada Maraykanku ay ku sugnaayeen. Inkasta oo markii ugu dambaysay Madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu raaligelin siiyo dowladda Qatar weerarka uu ku qaado waddankeeda, saatee weeraradaasi lama sheegin wax weyn oo dhibaataa inay ka dhasheen. Trump ayaa intaasi kadib ku dhawaaqay in Israa'iil iyo Iiraan ay isla meel dhigeen xabad joojin rasmi ah oo lagu soo afjarayo dagaal soconaya muddo 12 maalin ah, taasoo si weyn adduunka looga hadalhayay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan maanta waxa uu ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay in shacabka Falastiiniyiintu ay taageeraan waddankiisa, waxaana ay ka soo horjeednaa, ayuu yidhi, ololaha dhullaqitaanka ah oo Israa'iil ay ku doonaysa guud ahaanba in Daanta Galbeed ay mar kale ku qaadato. Isagoo la hadlaya golaha wasiirada shir uu kula yeeshay xarunta aqalka madaxtooyada ee Ankara ayaa waxa uu yidhi hadalkan waa uu ka beddelan yahay kii hore ee diblomaasiyadda, waxaana uu noqonayaa mid jawaabtiisu ay aad u kululaan doonto haddii Israa'iil ay tallaabooyinkaasi sii qaadaan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa Isniintii sheegay hadal uu ka jeediyey xarunta madaxtooyada Ankara kadib kulan uu la yeeshay golaha wasiirada ee dalkiisa in uusan marlaba ka laaban doonin taageerada shacabka Falastiiniyiinta, isagoo ku baaqay inay u hoggaansami doonin cadaadiska Israa'iil ee ka wadda caalamka ee ku aadan inay ku sumcad disho guud ahaanba waddankan. Erdogan waxa uu ku dhawaaqay ololaha Israa'iil ay doonayso inay dhulkan ku laqdo waa guud ahaan mid aan la aqbali karin, isagoo dhinaca kalena maalmihii ugu dambeeya waday doodo aad u adag oo ku saabsan sida Israa'iil ay u doonayso in dhulkaasi ay ku laqdo, islamarkaana dowladdiisu aanay diyaar u ahayn in ay si weyn u soo dhowaynaysa tallaabooyinkan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda Turkiga ay diyaar u tahay tallaabo kasta oo arrimahaasi wax looga qabanaya inay haatan qaadaan. Dowladda Maraykankuna waxa ay 100 qof oo u dhasha waddanka Iiraan ay ka qaadeen waddankooda iyagoo u dhoofiya gudaha Tehraan. Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu horraysay ee Maraykanku uu dad intaan gaaraya waddankiisa uga tarxiilo, islamarkaana waddan keliya uu geeyo. Wadahadallo u dhexeeya dowladaha Dahraan iyo Maraykanka ayaa lagu go'aamiyey dadkaasi in lagu celiyo gudaha waddankooda, sida ay qoreen qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee ka soo baxa waddanka Maraykanka. Sida saaka uu qoray wargeyskada New York Times, waxa uu sheegay in Salaasadan uu maamulka Trump u sheegay inuu dib u celiyey ku dhowaad 100 muwaadin oo u dhashay waddanka Iiraan kadib heshiis lagu gaaray magaalada lagu gaaray dalka Maraykanka, dadkaasi oo la geynayo ama la geeya baa layidhi dowladda Dahraan. Sida laga soo xigtay laba mas-uul oo Iiraan ah oo qayb ka ahaa wadahadallada ayaa mas-uul iyo mas-uul Maraykana oo ku dhow ayaa sheegay in diyaarad u kiraysneyd Maraykanka ay Isniintii ka duushay gobolka Louisiana iyadoo sii maraysay Qatar, loona filayo in ay si deg dega ku gaarta baa layidhi Salaasadan maanta ah magaalada Dahraan. Wargeysku waxauu intaa ku daray inaan weli si cad loo aqoonsan dadka Iiraaniyiinta ah iyo weliba sababaha ka dambeeya waddankooda in loo qaado oo laga musaafuriyo waddanka Maraykanka. Hase haatee Trump ayaa ku dhawaaqay in uu la dagaalamayo dadka muhaajiriinta ee Maraykanka galaya, waxaana haatan muuqata tallaabooyinkaasi durbaba in uu ku dhaqaaqay, dowladahana ay bilaabeen inay saxiixaan dadkooda in loo celiyo. Akhyaartayna la socotaay, warkan oo si toosa idinkaga imaanayay YouTube-ka Cabdilcasiis Barrow ee qubanaha Barrow Show intaas ayaan xilligan ku gabagabaynayaa. Warar kale ayaa noo sii socon doona oo taxanayaal ah. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan oo subscribe saara YouTube-ka.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar